Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo wehelinaya ku-xigeenka Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland, xubno ka socday Guddida Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada, madaxa xisaabaadka ee PFM-ka iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay maanta tababar u fureen shaqaalaha xafiiska Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka iyo mas'uuliyiin ka socday Guddida Dabagalka iyo Ilaalinta Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Tababarkani ayaa ahaa mid kor loogu qaadayay shaqaalaha Hantidhawrka Guud ee Qaranka iyo xisaabaadka oo lagu tababarayay nidaamka caalamiga ah ee baadhista casriga ah ee waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo hab-maamulka xisaabaadka maaliyadda. Ugu horreyn, waxaa halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyay Hantidhawraha Guud ee Qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir.
Waxaan filayaa waa training-keennii saddexaad intii aynu ku jirnay qorshaheennan dubahabaynta xafiiska hantidhowrka. Laba hore aynu soo qaadanay, IPSAS-kii iyo IFRS-kii baynu soo qaadanay. Maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayay. Waxaa laydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu training-kaa ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno, labadaa israacinno. Markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka. Markaas waxa weyaan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro, marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane. Waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydun ka faa'iidayn kartaan waxa maanta barataan. Runtii waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iidayno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu training gareeyo aynu niyadsami iyo daacadnimo uga shaqaysiinno, inay wax badan tari doonto, mustaqbal fiicanna inoo horseedi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu training-kan gelinnay wakhti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan, inaynu ka faa'iidayno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko. Waxaan rajaynayaa in qarankoo dhan baa ina sugaaya, shaqaa laynaga sugayaa. Waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno. Marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa. Haddii aynaan hayn tool-kii ama dadkii shaqaynayey ee shaqo wanaagsan soo saarayey, lama helaayo in natiijo fiican la helo, in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummadduba inaga filayso inaynu soo saarno.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska xisaabaadka ee PFM-ka Xasan Faarax Maxamed, isagoona ka sheekeeyey faa'iidada tababarkani u leeyahay shaqaalaha xafiiska hantidhawrka iyo xisaabaadka maaliyadda.
Tababarkan wuxuu daaran yahay maanta aynu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka. Xafiiska hantidhowrka guud halka aynu u soconaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu comply gareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho, taas oo inoo saamaxaysa hadhowtoole inaynu xubinnimo ka noqonno ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey ahmiyadda shaqaaluhu ay ka faa'iidayaan tababarkani Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid ah guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Silsilad isku xidhan baynu waa chain ilaa idinka hanti dhowraha ilaa golaha wakiilada. Dhammaanna maxay ku xidhan tahay? In aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay. Marar badan baanu intii dambe, malaha labadii sannadeed ugu dambeysay, reportsku waa yaree dhaameen sidii hore reportska la keeno golaha wakiilada, laakiin intii hore waad ogtiin say isugu mergan jireen golaha wakiilada iyo xukuumaddu. Baysna waxa uu ahaa qaabka loo soo dhiso, qaabka baarista loo soo dhiso. Qaabkii baarista loo soo dhisayay wuxuu ku xidhan yahay idinkoo wax laydin baro. Guddi ahaan wiigga soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii xisaab xidhkii 2018. Hanti dhowrahana anigoo uga mahad celinaya, wuxuu noo sheegay aanuna ka heshiinay Had iyo jeraale waxaa habsaami jiray xisaab xidhka. Xisaab xidhku sanad walba waxay ahayd bisha lixaad, xisaab xidhkii sanadkii hore bisha lixaad ee sanadka xiga inuu yimaado. Waad ogtihiin, dhowaan baanu sii daynay kii 2017. Marka hadda wuxuu naga ballan qaaday, waana kan soo hor fadhiya, bishan Juun ee sanadkan xisaab xidhkii 2019 inuu noo keeni doono. Soo arrin wanaagsan ma jirnaa? Waxaanu ku dadaalaynaa in sessionka soo socda ee golaha wakiilada inaanu soo hordhigno xisaab 2018 oo uu dhaafo golaha wakiilada sessionka soo socda. Markuu noo keeno Juun ee sanadkan xisaab xidhkii 2019, isna waxaanu rajaynaynaa isla sanadkan inaanu sii dayno markaanu ka boganno eegistiisa iyo falanqayntiisa iyo wixiisoo dhan. Taa waa tallaabo muujinaysa. Taa keliya ma aha, qaabka xisaabaadka iminka loo sameeyey, xafiiskii xisaabaha guud sida loo habeeyey xisaabaadkiisii, dhammaan waxay muujinayaan hufnaanta ku soo korodhay nidaamkii maamulka.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.